Gabarey, adduunkoo dhan intaad duuduubta halkaa iska tiiri. Nin oo dhan in ha shukaansan hana guursan intaad duuduubtay halkaa iska tiiri. Walaal oo dhan intaad duuduubtay iska tiiri. Saaxiib oo dhan intaad duuduubtay halkaa isaga tiiri. Naftaada iyo Allahaaga ku kalsoono, strong baad noqonaysaa, gabar adag oo wax celin kara iyo wax dib u celin kara iyo wax murugsiin karaa midna ayna jirinin. Xilliga waqtiga aad saaxiib siin lahayd, waqtiga aad walaal ku beerdarayn lahayd, aan daacad ku ahayn, dhibkaagii, khayaanadaadii, laqdabadaadii, daciifnimadaada ka tilinaya waqtiga aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kulanti waxaana wanaagsan. Waa anigoo markale soo noqday, waa walaashiin Okiyaalo Weyn. Channelkaana daawanaysa cusub, subscribe saar. Waxaan kaa dhigaysa meesha guduudka, subscribe saar. Hadda hore iyo joogta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa reaction kale iyo video yar cusub oo kale. Fadlan like iyo subscribe ka hanagala daalin, hanagala baqiilin. Fadlan wiigan gudihiisa inaa 1000 ka xirnaan YouTube-kan waa cusub yahay. Mahadsantihiin, kusoo dhawaada.
Gabadha waxaa lagu magacaabaa Fartuun Daahir. Waxaa ku dhacday qiso xanuun badan. Waxaa soo wacay ninkeeda isagoo u sheegaya inuu shil galay, uu joogo meel isbitaal ah, taleefon iyo sidoo kale booqasho intabaanan loo ogoleyn. Waxaa dhacday muddo kadib in saaxiibteed ay soo wacda kuna casuunta arooskeeda. Markii arooska saaxiibteed ay tagtana, waxay ka warheshay saaxiibteed inay guursanaysay ninkii ayada qabay ee shirka beebeenta ah kuma marsiyooday. Fartuun Daahir ayaa in muddo ah la xanuunsanayd xanuun qalbijaba, iyadoo markaasi guud ahaanba qadadkii waxyaabaha ama social mediaha iska daysay, iyadoo xaalad xun gashay. Fartuun ayaana ninkaasi waxay u dhashay saddex caruur ah, ayadoo markaasi farxad ay ku wada jiraan ayaa ninkeedii khiyaanay. Balse wax walba waa ay dhacaan tan, laakiin waxay noqotay qisadii iigula yaabka badnayd una xanuunka badnayd markii qof weliba qalbigi loo sheego ninkaagii dhanoo intuu kusoo wuxuu ku yiraahdo aniga isbitaal baan jiifaa, booqashii taleefon intaba layma ogolo, oo muddo kadibna saaxiibtaa guursaday, saaxiibtaana dhinac kala waday qorshaha ninkaaga. Waa xanuun adduun, maadaama ay isla kulmeen khiyaanada saaxiibteed iyo khiyaanada ninkeedaba. Yacni hal khiyaanoo kale xataa inaad waxaa laga yaabaa xoogaa kadib aad xoogaa caadi noqotid, laakiin dee saaxiibtaada dadka kugu dhaweyd haddii ay ninkaagii damaacisay oo ay markaasi arooskiisii ay kugu yeertay xaasinimo, in ay markaasi ay qalbiga kaa jebiso keliyaata ay ugu talagasho, waa xanuun. Balse aniga waxaan isweydiiyaa, dadkaasi qalbi noocee bay leeyihiin? Okay, ninka xatee damac naageed wuu qaadi karaa oo hami iyo waxaasi wuu qaadi karaa, balse waxaa muhiim ah ninka hamiga qaaday ina anigu ka ogolaado saaxiibta inuu khiyaano, sababtoo maanta nin saaxiibtay ninkeeda haduu maanta afaarna waxaas iila yimaado, maalintaas baaba iigu dambaynaysaba, guur iskaba daaba. Balse Ilaahay dadka isku mid kama dhigin. Walaahi aad bay u xanuun badan tahay. Fideogana hadda markaasi fideogana wuxuu noqday fideogii labadii maalin ugu dambeeyay aad loo hadalhayay. Dad badan oo caana ayaa markaasi soo dhigdhigayay, maadaama ay markaasi hees dareena ay soo dulsaartay, qosol ay ku qarinaysay xanuunkeeda ayada gudaha ay ka dareemeyso. Walaahi aad ayaa uga xumay Fartuunay. Dee ninna wax walba waa laga fishaa. Horaana waxaa loo yiraahday bini aadan duur iyo mixan lahaa, dad iyo duur miyaa wax walba ka filo. Balse walaahi ani qisadan waxay noqotay qisadii aad inta qiso aan daawanayay qisadii iigula yaabka badnayd, iigulana xanuunka badnayd. Dee ninkaagii oo dhan oo caruur aduu dhasho, intaasoo sanad wada joogteen, maanta qurux iyo maanta qof shaqaysatana aad tahay, quruxna Ilaahay oo ku siiyey, caruurna Ilaahay iskiin siiyey. Dee ninka waxa kaloo u cararaaba qaladaba, because naagta wax walbuu ka helayay. Laakiin bini aadan lama dhihi karo naagta muxuu uga tagay. Waxaa jira niman fara badan oo xaasaskooda ama gabdhaha ay jecel yihiin ayagoo wax walba ka helaya, haddana ka doorbida inay gabar kale ay aadaan oo maalmihii ugu horeeyeen xiisihii waxa ay markaasi lasoo galaan. Taasi gabadhan horta waxaan ku bogaadinayaa waxyaabo badan ay kamid tahay. Number one, in ay markaasi horumarkeeda hore ay usii wadatay, xanuunadeedii waxaasna ay social media ay kala tagtay muddo ay ka maqnayd, kadibna ay kusoo laabatay. Inkastoon aan ku raacsanayn qof kaa taga dartii inaad social mediaha u daysid. De anigu qofkan marka uu baxo, dee nafteydii lama bixin, isaga unbaa baxay. So waxa la isweydiiyaa qoftan, qofkan inkastoo dee qof walba qalbigiisu ay kala adag yihiin, laakiin waxaa fiican xanuunkaagu in ay markaasi caadi oo aad u qarsatid, kadibna social media farxadaada aad u imaadid. Haddii ayba dhacdaba, inkastooyba qalad tahay inaad usii xanuunsatid qof ku daayay oo kaa tegay oo markaas haddana kaa doorbiday, dee tegitaankaa kale eh.
Qofba hadduu mar banaan kaa doorbiday, dee wax ku yaalaa meesha iska yaabaa, sababtoo ah naag ninkan caadi muuna u tegin, daruuf muuna u tegin. Waxaan ku yidhaha waqti idima kala geynin, isfahan daro mayna idinkala geynin, xanaaq idima kala geynin. Waxaa la yiri qofka isagoo xanaaqsan kaa taga waa laga yaabaa inuu kugu soo laabto markuu xanaaqii ka dego uu ku raaligeliyo. Balse waxaa la yiri qof isagoo faraxsan oo miirkiisa tamaam uu yahay qof kaa raacay, dee lagama yaabo inuu markaas, maxaan ku yirahdaa, haddii ay dhacdo xataa inuu qofkaasi ay ku xumaato kale oo nafsi hoostaada keena xataa, dee adiga geed ma tihid. Shalay markii lagaa tegayay dee qof bini aadan oo dhammaystiran oo qurux badan baad ahayd. Shalay markuu kaa tegayna dee cilad ma jirin uu kaaga tegay, sababtoo ah maanta qof adoo dhammaystiran oo u baahan oo ku jecel aad jeceshaandhe oo u dhimanaysid, u xanuunsanaysid kaa tegay, dee markuu beri naagtii, maxaan ku yirahdaa, isfahmi waayaan ama uu kasoo xiiso, hadduu adiga kugu soo laabto, dee wax meesha u yaalaaba iska yarba, sababtoo ah shalay markaa tegaysay dee quruxdaydii iyo wax walba waan lahaayo, ciladaad iiga tagtay ma jiraan. Hadday jiraan xataa ciladaad iiga tagtay, dee qofkiibaa unba ahaanaya, moogtis ma bedelayo. Marka anyways, Fartuun waa ku bogaadinayaa inay gabdhaha qaar ayna noqoninayso soo qaaqaabenin, ay, maxaan ku yirahday, sida gabdhaha qaar ayna u waalanin. Gabdhaha qaar ayagoona naag laga raacin oo caadi un loo furay oo isfahmi waayeen bay nimanka ku jabiyeen. Anoo maalmahaas waxaan ku yiri qaawanaashadooda ka yaabaysaa, waxaan ku yiri futaday walaaqayaan, naasay taagayaan, dhar qaawan bay xiranayaan, adaa yaabaysid. Laakiin gabadhan maasha Allah, sidai markii hore ee ninkii markuu wada joogay ay kusoo geli jirtay ayay maantana kusoo galaysaa. Caruurteedii bay maasha Allah farxadda la qaadanaysaa, shaqadeedii bay wadanaysaa, ganacsi yaroo gurigii sameysatay, sidoo kale shaqadii kale ee banaanka usii dheertahay, waxbarashadii usii dheertahay. Waxay isku dayday inay nafteeda aada u horumariso. Muddo 3 sanana way la xanuunsanayd, laakiin comeback fiican bay sameysay. Qofka bini-aadankana hore waxaa loo yiri, walaale, qofka inuu xanuunsadaa ceeb maaha, balse qofka waxaa ceeba in xanuunka meeshi uu dhigay oo weligii uu joogo. Qalbi baad leedahay, bini-aadan baad tahay, waad xanuunsanaysaa, haddana dumar baad tahay. Dee dumarku way jilcanyihiin, inkastoo ay xanuunka rag iyo dumarba aynan u kala adkeyn, balse maanta qof bini aadan oo dumar kasii ah dee wuu jilcanaanaya, wuu xanuunsanayaa, waxaa ku ira nuuc kale uu noqonayaa qofkii. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaad ugu dambeyn dee xanuunka aada is ilowsiin kartid ood kici kartid ood farxadda aad dhinac ka wadan kartid. Dee gabadhana ninkeedu ahaa oo caruur ay u dhashu ahaa, waxyaabaha ay saaid uga xanuunsata waxyaabahaas baa kamid ahaa. Ilaahayna naguma keena dee in qof ninkeenii xalaasha ah na qabo aan caruurta aan u hayno. Yani dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed baan ugu duceynaya inuu Ilaahay gabadhan qisada ku dhacdo kale aynan nagu dhicin. Hadday dhacdo inay gabdhaha kale ay ku dhacaan ama anaga inuu dhacaan, aan noqono dee gabadhan camal, aan is adkayno dee social media xataa xanuunkan aan kala tagna at least, haddii oo yacni xataa aan huri weyno. Inkastoo dee ay fiican tahay inaad dee qof dartiiba aadan uga tagin social media, aad farxadaada qof ilan qof tagay wey mogtahay. Haddaad ka tagtid social media, hadaada ka tagid, dee wuu tagay qofkan, wuu tagay. Marka aad baa uga xumahay, aad baan uga xumahay. Aniga ahaana ma garanayo markaan arko gabar yar xanuunsanaysaa ama qalbi jaban, walaahi oo bilaa oo tala jirka ay damqada garan maayo. Yacni markii dumarnimo qofka aan la ahayn laga tago, dee qalbina inaan leeyahay laga tago, si gaara baan u jeclaa inaan rag iyo dumarba qof qalbiga xanuunaya markaan arko, walaahi inaan la damqado. So aad baan uga xumahay, rag iyo dumarba waa ugu duceynaya inuu Ilaahay qalbi jabka. Qalbi jabka waa xanuunada ugu xun ee nolosha, qofkii arkunbaa garan kara. Marka xanuunada qalbi xanuun weliba waa ka caafimaadaysaa, yacni waana yani ilaawi kartaa, laakiin qalbi jabku ma aragta, hadduu xataa xanuunkiisii ku daayo, xasuustiisii, cashirkiisii iyo siduu kuu baday, walaahi ma iloobi karaysid. Maalmahaad qalbi jaban tahay waxyaabaha kula gudboon aad samaysay, xanuunada markaasi ku hayo oo kale, xataa hadday markaasi ku hayninoo muddo ay kasoo wareegata, xataa
cashirkiisii lama ilaabo walaahi. Qalbi jabkana dee wax weliba ku nacsiinayaa, naftaadii xataa qalad ba ka galisayo, waad nacaysaa. Mararka qaarna waxaad leedahay maxaaba u noolaataba nolosha, nolol maba u qalantaba, Ilaahu hadda kow kuu keen baad leedahay. Marka walaahi bilaahi wuu xun yahay. Ilaahayna inta islaama qalbi jab ma tuso, inta tusan Ilaahay caafimaad deg deg ah u keeno, inta ka caafimaadana waan u hambalyeynayaa. Ilaahay dib dambe uguma soo celiyo. Fartuun waxaan leenahay walaale guuleyso mar waliba adig caruurtaada.
Bastard, bastard dhalay, mataqaanaa? Khayaanoolaha. Hooyadaa ma raadiyo ma barto, walaalkaa ma raadiyo ma barto, waalidkaa ma raadiyo ma barto, walaalaha ma raadiyo ma barto, saaxiibadaa ma raadiyo ma barto. Adiga loo rabaa. Waxaa kaaga dara, maalin weynta dhan lama arkaayo, habeenkii loo ku ballaminaa. Habeenkii qoraxda markay baxdo, tuug khaain, mataqaanaa, laqdaboole, xilligaas loo ku ballaminayaa.